Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadal ka jeediyey aqalka wakiilada ee dalkaasi Itoobiya ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inaan meesha laga saari karin qorshaha waddankiisu ku doonayo meel ay badda ka gaadhaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya waqti badan ku bixisay joojinta isfahamka dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, balse laga maarmi waayey in madaxda Itoobiya wadahadal la yeeshaan madaxda Soomaaliya. Abiy Axmed waxaa intaasi ku daray in muhiim ay tahay in dalkiisu galaangal u yeesho dhinaca badda cas, isagoo sheegay in fursadaan ay Somaliland siisay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sidoo kalena ku eedeeyey Soomaaliya inay baahiso islamarkaana ay faafiso warar been abuur ah oo aanay waxba ka jirin. Waxa uu sheegay haddiiba la doonayo in walaaca Soomaaliya laga wada hadlo inaanay qaadanayn saacad. Waxau sheegay in Soomaaliya taa beddelkeeda door biday inay baahiso warar aanay waxba ka jirin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay nabadda Soomaaliya iyo sidii xasilooni looga hirgelin lahaa. Waxaanu sheegay in heshiiska ay Somaliland ay la galeen uu ahaa mid baahidooda ka jawaabaya, horena heshiiskaasi loo sii wadi doono.